Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ardayda waa salaamantihiin. Waxaad kusoo dhawaataan waxbarashada fogaan dersiga ah, maadada xisaabta, fasalka toddobaad, cutubka labaad, cashirkiisa koowaad, naqtiin oo abyooniyaasha. Cutubka labaad waa abyooniyaasha naqtiin. Tusaale, waxaan raadinayaa faraqa abyooniyaasha. Faraqa waxaa laga wadaa inta udhexeysa ama kala goynta. 54 oo taban oo laga jaray 12 oo togan oo laga jaray 23 oo taban. Hadda ardayaal, waxaan haysanaa furfuris. Tusaale, waxaan raadinaynaa faraqa abyooniyaasha ba 54 oo taban oo laga jaray 12 oo togan oo laga jaray 23 oo taban. Ardayaal, waxaan rabnaa inaan soo saarno faraqa u dhaxeeya saddexdaas tiro. Okay, waxaan haysanaa 54 oo taban. Hadda ardayaal, waxaan rabnaa inaan bracketkan ka saarno. Calaamadan aan haysano waa calaamadda kala goynta. Sidaan ugu dhufano calaamadda isugeynta. Waxaa horoo soo baranay isku dhufashada. Marka la isku dhufto laba calaamad kasta oo kala duwan, waxaa soo baxayso calaamadda kala goynta. Hadda ardayaal, waxaan haysanaa calaamaddaas oo toban oo lagu dhuftay calaamadda togan. Jawaabta eena siinayso waxay noqonaya calaamaddaas inay noqoto 12 oo toban. Labadan calaamad marka la isku dhufto waa calaamadda togan. Haddaba waxay noqonaysaa 23 oo togan. Okay, hadda ardayaal, labadan tiro maadaama ay isku calaamad yihiin, waa isku dareynaa. 54 loo geeyey 12, labada calaamad hal ka qaado. Haddaba laba ayaa afar ku dareynaa, lix. Hal iyo shan isku dar waa lix. Marka la isu geeyo 54 oo toban iyo 12 oo toban, waxay noqonaysaa 66 oo toban oo lagu daray 23. Ardayaal, waxaan rabnaa marka haddii tiradan ay wadato calaamadda toban, tan ay wadato calaamadda ku darta, waa maxay faraqa labada tiro? Laba tiro kasta oo kala calaamad ah waa la kala jaraa. Tirada weyn calaamadeedaan la qaadanaa. Laba tiro kasta oo kala calaamad ah waa kala jaraynaa, kadibna waxaan qaadanaynaa tirada weyn calaamadda. Haddaba 66 ayaan ka goynaynaa 23. 66 ayaan ka goynaynaa 23, kadibna tirada weyn calaamadeedu ayaan qaadanaynaa. Ay saddex iyo lix kala jar waa saddex, lix laga jar labane waa afar. Haddaba waxaa soo baxday 43. Calaamaday qaadanaysaa marka tirada weyn calaamadeedu ayaa la qaadanaa. Haddaba jawaabteenu waa 43 oo toban. Tusaalaha koowaad ayaa ku jirnaa weli tusaalihii. Haddaba waxaan ka shaqeynaynaa ta, waxaa kasoo shaqeynaa ba. Haddaba ta waxaa haysanaa 65 oo togan laga gooyey 5 oo toban laga gooyey 50 oo togan. Haddaba ardayaal, waa inaan soo saarnaa faraqa tirooyinkaas. Okay, marka u horeyso waxaan ka saareynaa qoyska, waxaan ka saareynaa qoyska. Haye, waxaan haysanaa 65, 65. Calaamadaas oo togan waa laga tegi karaa marka ee tirada iyadoo ay ku bilaabanayso. Hay ardayaal, saan u saarno qoyskaas waa inaan labadaas calaamad isku dhufanaa. Labada calaamad markay yihiin laba calaamad kasto oo toban, marka laysku dhufto waxaa soo baxayso calaamad togan. Laba calaamad kasta oo isku mid ah marka laisku dhuftane waa soo baxayso calaamad togan. Haddii tahay laba togan, waxaa soo baxayso marka laisku dhufto togan. Laba toganne waxaa soo baxaysona togan. Okay, waxaan sameyneynaa labada calaamad isku dhufo, waxay noqonaysaa togan, kadibna shan. Okay, haya ardayaal, waxaan isku dhufanaynaa haya labada calaamad kasta oo kala duwan marka la isku dhufto. Tusaalihii hore ugu soo hadalnay, calaamadan oo togan toban oo lagu dhufto calaamadaas oo togan waxayna siinaysaa calaamadaas oo toban, kadib 50.
Ardayaal, marka ugu horeyso waxaan isku darsanaynaa saddexdan tiro, labada tiro calaamad ahaan isleh. Laba tiro kastoo calaamad ahaan isleh waa isku dareynaa saa tirada kale uu goyno. Ardayaal, waxaan haysanaa 65 oo togan iyo 5 oo togan. 65 ayaa 5 ku dareynaa. 65 5 ku dar waa 70, laga gooyey 50, laga gooyey 50. Ardayaal, 70 waxaan ka goynaynaa 65, waa meeqo? Waa 20. 70 marka laga gooyo 50 waa 20. Leeli kow, ka jawaab su'aalahan. Waa maxay sumadda ay leeyihiin abyooniyaashan? Ba, heerka badda ka hooseeya. Waxaan hore u soo baranay cutubka abyooniyaasha fasalka lixaad. Haddaba ardayaal, waxaan idin weydiinaa inaan sheegno heerka badda ka hooseeya. Heerka ka hooseeya badda hadday noqoto, ma calaamadda tobanaa mise calaamadda togan? Haddii mar ka hooseeya lagu dhaho, heerkaasi waa calaamadda togan. Toban waa heerka badda ka hooseeya. Hayta hawada sare. Hawada sare ma calaamadda heerkaas ma tobanaa mise waa togan? Su-aasha ta iyadana waa sidoo kale, maadaama heerka hawada sare ee tahay, waxay noqonaysaa heerkaasi togan. Haye, ja waa filaya inaa fahantiin. Ka hooseeya eber, tiro kasta oo ka yar eber maxay tahay? Wax kastoo eber ka yar ma tiro tobanaa mise waa togan? Heer ka hooseeya eber ma tiro tobanaa mise waa togan? Xa, ka sareeya eber, tiro kasta oo ka badan eber maxay noqonaysaa? Ma tiro toganaa mise tiro toban? Raadi leyli. Su-aasha labaad, raadi wadarta abyooniyaashan. Raadi wadarta abyooniyaashan. Ba, waxaan haysanaa 6 oo togan lagu daray 12 oo toban lagu daray 2 oo toban oo togan. Xa, waxaan haysanaa 78 oo togan lagu daray 25 oo toban. Ta, 12 oo toban oo lagu daray 13 oo toban lagu daray 5 oo togan. Haye, kha, waxaan haysanaa 30 oo togan lagu daray 9 oo togan. Haye ardayaal, markii aan rabno inaan isku darno tirooyin calaamadahooda kala duwan yihiin, hadda ardayaal waxaan sameynaynaa ba, haddaan isku dayno inaan ka shaqeyno, waxaan haysanaa 6 oo togan oo lagu daray 12 oo toban oo lagu daray 2. Marka u horeyso waxaa ka saaraynaa qoyska si noogu sahlanaato inaan jawaabta sidii saxda u helno. Hay, qoyska lixda markaa ka saarno, calaamadaas oo togan waa laga tagi karaa, laakiinse calaamada togan lagama tagi karo. Hay ardayaal, lagu daray. Haye, inta waxaan haysanaa calaamadan oo toban iyo calaamadan oo togan. Saan u saarno qoyska, sidaan u saarno, waxaa isku dhufanaynaa labadaas calaamadood. Laba calaamad kasta oo kala duwan marka la isku dhufto waxayna siinaysaa calaamadda toban. 12 qorayna. Marka waxaa ka saaraynaa qoyska, lagu daray 2. Markay sidaas tahay, waxaa isku darsanaysaa laba tiro kasta oo calaamadahoodu isku mid yihiin. Waxaan haysanaa 6, iyada waa calaamad togan, labana waa calaamad togan. Labadaas isku dar, kadibna waxaan ka jaraynaa tirada kale ee calaamadda. Laba iyo lix marka la isku daro waa 8, laga jara marka 12. Laba tiro kasta oo kale calaamad duwan waa kala jaraysaa, tiradii weyn ayaa calaamadeeda qaadanaynaa. Haye, 12 markii aan ka jarno 8, ardayaal, waa meeqo? Waa 4. Hay, 4 waa calaamadee? Ma toganaa mise toban? Tirada weyn ayaa xoog badan, tirada weyn calaamadeedu ayaan qaadanaynaa. Marka la kala gooyinay, jawaabteedu waa 4 oo toban. Sidaas ayaa ugu soo shaqeynaysaa dhammaan su-aalaha kale ee qaybtaani. Qaybta saddexaad, raadi faraqa abyooniyaasha lagu siiyey. Raadi faraqa abyooniyaasha lagu siiyey. Ba, 42 oo togan laga gooyey 11 oo toban Lagu daray laba oo toban. Haye ardayaal, xa waxaa haysanaa, ta waxaa haysanaa 25 oo toban laga gooyey 14 oo togan laga gooyey toddoba oo toban. Kha waxaa haysanaa saddex oo togan laga gooyey laba oo togan laga gooyey afar oo togan. Haye, ja waxaa haysanaa toddoba oo toban laga gooyey 10 oo togan lagu daray lix oo toban. Da waxaa haysanaa 11 oo togan laga gooyey 19 oo togan laga gooyey afar oo toban. Hay ardayaal, haddii aan isku dayno ba, waxaan haysanaa 42 laga gooyey 11 oo toban lagu daray laba oo toban. Marka ugu horeysa waxaa ka saaraynaa qoyska. Haye ardayaal, tiradaani calaamadda waxay wadataa togan, waa laga tagi karaa, waxaa qaadanaynaa 42. Haye, waxaan haysanaa calaamadan oo kala goynta ayaan ku dhufanaynaa calaamaddaas kala goynta. Laba calaamad kasta oo isku eg marka laysku dhufto, jawaabtay aan siinaysa waa calaamadda togan. Laba calaamad kasto hadday wada yihiin laba calaamadoodoo wada taban ama laba calaamadoodoo wada togan, jawaabteenu waa calaamad togan. 11 ayaa saas ayaa ugu saarnay qoyska. Hay, labada calaamad saa qoyskaas ugu saarno, waxaa ku dhufanaynaa laba calaamad kastoo kala duwanne, waxayna siinaysaa calaamad toban, kadibna labo. Okay, markay saas tahay waxaan sameynaynaa laba tiro kasta oo isku calaamada marka hore isku dar, kadibna calaamadda kale oo ayaan ka jaraynaa. Afartan iyo labo oo waa tiro togan, 11-na waa tiro togan. 42 11 ku dar ardayaal, waa 53 laga gooyey laba. Ay, 53 laba ka jar waa meeqo? Waa 51. 51 oo togan waaye, ama waa laga tagi karaa. Haddii aad ka tagta waxaa u fahmaysaa inay tahay tiro togan. Sidaas ayay usoo shaqeynaysaa. Afar, ku buuxi meelaha bannaan, ku buuxi meelaha bannaan calaamadda ka weyn ama calaamadda ka yar. Hay ardayaal, waxaa haysanaa ba hal iyo saddex oo toban, yaa weyn? Tirada mar kasta ee calaamadda plus tahay, calaamadda ee togan tahay, iyo tirada markay tahay calaamadda toban, mar kasta tirada calaamadda togan ayaa weyn. Tirada tira ahaan haddee tira ahaan u weynta xataa, mar kasta waxaa weyn tirada calaamadda togan. Hay ardayaal, hal iyo saddex oo toban, yaa weyn? Waxaa weyn hal. Haddaba afka weyn, afkaas tirada aadan ayaa weyn. Haddaba madaxaas yar tirada aadan ayaa yar. Sidaas darteed waxaan ku dhamaystireynaa calaamadda ka weyn. Hal waxay ka weyn tahay saddex oo toban. Su-aal walba oo qaybtaani sidaas ayaa ugu shaqeynaynaa. Haye, ba waa isla garanay. Ta waxaa haysanaa 16 iyo 18 oo toban. Haye, tiradii weyn ayaa calaamadda afka weyn u aadinaysaa, tirada yarna calaamadda madaxaas yar ayay ku aadaysaa. Sidaas ayaa ugu soo shaqeynaysaa qeybaha kale ee su-aasha qeybtan ka hartay. Halkaas ayaanu u egyahay cashirkeenii.